Saacadahan soo aadan waxaa la filayaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, inuu ka soo baxo war rasmi oo la xiriira suurtagalnimada in shaqada laga tiray islamarkaana la cayriyey wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctoreysa Fawsiya Abikar Nuur, taasoo maalmihii lasoo dhaafaba la tilmaamay in xukuumadda xubno ka tirsan aynan la dhacsanayn shaqadeeda. Wixii ka dambeeyey markii la xiray agaasimihii waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee dalka, waxaa cirka isku sii shareerayay wararka la xiriira hadalhaynta sida wasiirku ay shaqada usii wadi karto iyo sidoo kale jawaabtii ay ka bixisay xarigga loo geystay agaasimihii wasaaradda caafimaadka xasaasiyada ay dhalisay. Xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalk ayaa dalbaday in wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk in shaqooyinka ay hayso ay yihiin kuwo aan habkii loogu talagalay aan ku soconin, waxayna soo jeediyeen in tillaabo degdega laga qaado. Iyadoo taas ay jirto, waxaa soo kordhaya markan in dowladdu ay dagaal adag kula jirto musuq maasuq iyo wax isdabamarsiin la aaminsan yahay inay ka jiraan xafiisyada dowladda federaalka, siiba kuwa qaabilsan ugurmashada xaaladaha degdega ah ee markani wadanka ka jira iyo sidoo kale caabuqa COVID-19 hanaanka loola tacaalayo, kaas oo dhaqaalo uu ku baxayo. Ilaa ka tirsan dowladda federaalk ayaa sheegay inaan looga hari doonin cid walba oo loo arko inay tahay mid ku xadgudubtay qoondadii loogu talagalay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loogu howlgalo, islamarkaana laga jaray khasnada dowladda iyo sidoo kale taageerada deeqbixiyaashu ay bixinayaan. Iyadoo taas laga duulayo ayaa la aaminsan yahay in xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalka in baaris xoogan ay ku socoto, lana doonayo in qaarkooda xabsiga la dhigo haddii ay shaqo weyn ay dalka u hayaanna guud ahaanba hawsha ay hayaan laga tiro. Xogta soo kordhaysa waxaa intaas ay kusii daraysaa in wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya baaris dheeraad ay ku socoto wasaaradiisa, islamarkaana taliska booliiska iyo guud ahaan hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo kuwa cadaaladda kaababa ayaa si dhow ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada soconaya, iyadoo laga foojigan yahay in musuq maasuq lagu sameeyo dhaqaalaha loogu talagalay caabuqa COVID-19 iyo sida looga hortagi lahaa. Iyadoo dowladdu lacag badan ay ugu yaboohday, sidoo kalena ay jiraan wadamo dhaqaale ku bixiyey hanaanka cudurkan loo dagaalamayo iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa la dagaalanka cudurkan, waxaa qayladhaan xoogan ay ka soo baxaysa isbitaalka Martiinle ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah goobta dowladdu ayaa u cayintay inay noqoto goobta lagu karantiili doono laguna baxnaanin doono dadka la xanuunsanaya xanuunkan halista badan ee daawada lahayn ee COVID-19. Caawinaada dadka la siin karo waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid dadaal badan lagu bixiyo sidii loo heli lahaa loogana haqabtiri lahaa bulshada halkaas dowladda caafimaadka usoo doonta ee doonaya in wadanka la badbaadiyo. Qofkiisi soo karantiila islamarkaana dowladda usoo gudbiyo codsi ku aadan in xaaladiisu ay adag tahay, waxa uu leeyahay xaquuqdiisa dastuuriga iyo sidoo kale waajibaadka gaarka ah ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska saartay. Sidaasoo ay tahay, isbitaalka Martiinle waxaa laga cabanayaa inuunan oolin qalabkii loogu talagalay in uu fududeeyo hawa qaadashada dadka bukaanada ah ama oksijinka mishiinada fududeeya, walow ay jireen eedeymo dhowaan Villa Soomaaliya loo soo jeediyey oo ku aadan in mishiinkii caawinaada dadka loogu talagalay uu qaatay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka, inkastoo taasi aynan jirin cid rumayn karta ama beenin karta. Waxaana arinta ugu badan ee wasiirkan sida la tilmaamay loo bartilmaameysanayo wasaaraddeeda ka mid ah arrimaha la xiriira cabashooyinka ka imaanaya isbitaalka Martini, dhaqaalihii dowladdu ay ugu talagashay iyo sidoo kale hanaanka hufnaan ee dhaqaalahaasi loo maareynayo. Jubbaland wararka ka imaanaya ayaa tilmaamaya in gabar 7 sano jir ah oo ka tirsanayd caruurta hooyooyinka ka midka ah ururka haweenka ee magaalada Doolow in ciidamada Jubbaland ayaa gurigeeda ka kaxaysteen, islamarkaana ayaa afduubteen oo ay la galeen, sida la tilmaamay, xarun ciidan oo ku taala magaalada Kismaayo. Saqdi dhexe xilli ah Ayaa la xaqiijiyey in ciidamadu ay guriga u dhaceen, islamarkaana ay la baxeen gabadhan da-da yar. Dad badan ayaa aada uga walwalsan tillaabada ay qaadeen ciidamadu, gabadhan da-da yar sababta loo afduubtay iyo sidoo kale waxaa ku soo beegay in bartilmaameed howlgal ah lagu qaado. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin ciidanka wax afduubtay waa kuwo ka tirsan dowladda federaalka, oo waxa ay kala baxeen guriga gabadhan ay deganayd, waxayna kasoo horjeedaan in hooyadeed iyo waalidkeeda oo dhan ay aada u taageeraan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse ilo deegaanka ah oo ku sugan magaalada Doolow ayaa sheegay in gabadha la afduubtay ay afduubteen ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay la galeen goob duur ah oo aan weli raad iyo ruux iyo raq toon aan lahayn. Is-eedayntan iyo sidoo kale hadba dhinac wajihidda arrimahan waxa ay keenayaan walwal hor leh oo ku wajahan xaaladda la xiriirta gabadhan da-da yar ee la afduubtay iyo halka la geeyey. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Bal iminkana aan kusoo laabana Muqdisho. Xanuunka COVID-19 ayaa markan sare u kacay, waxaana cirka isku sii shareeraya kiisaska la xiriira xanuunkan iyo qaabka loo diiwaangelinayo oo weli u muuqda inuu yahay mid dardar ku soconaya. Waxaa la diiwaangeliyey 164 ruux oo ah kiisaska caabuqa COVID-19 ee saacadba saacadda ka dambeysa u muuqda in bulshada dhexdeeda uu kusii fidayo. 21 ruux oo horleh ayaa la soo dhacay xanuunkan, waxaana la dhigay goobta dadka lagu karantiilo ee Isbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya ayaa walwal badan waxa ay ka muujisay xaaladda cudurkan iyo sida uu ugu faafayo bulshada dhexdeeda. Waxa ayna soo jeedisay mar kale in la qaato go-aano kale oo ku wajahan xakamaynta cudurkan iyo sidii heerkiisa loo dhimi lahaa. COVID-19 waa dilaa aan daawo lahayn. Haddii uu kugu dhaco, ruux walba oo aad tahay ama shakhsiyad walba oo aad bulshada kaga dhex muuqan jirtay, hantiile, geesi ama shiikh, kolba waxa aad tahayba, xitaa haddii aad tahay milyandheer, ma helaysid daawo iyo sidoo kale daryeel aan ahayn qadarta Alleh iyo sidii markaas Alla kaaga samata bixiyo. Waa dilaa aan daawo lahayn oo arxan daran. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa aadba ugu nugul, oo waa dad dhaqaale ahaan iyo sidoo kale jir ahaan difaacoodu uu aada u hooseeyo marka la eego dunida kale sida dadkoodu ay yihiin. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa heshiis waxa uu la galay dowladda Itoobiya. Dad badan ayaana aada uga walaacsan sida heshiiskaasuu yahay iyo waxaa xilligaani kusoo beegay. Heshiiskan oo 13 qodob ka koobnaa ayaa lagu saxiixay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana saxiixday laba garab oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Dad badan ayaa durbaba dhaliilay heshiiskanna, waxay ku tilmaameen mid aan ahayn mid loo baahnaa. Waxa uu ku saabsan yahay hanaanka loola tacaalayo loona kala dhexgelayo laba beelood oo walaala ah oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, kuna dagaalamay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dad badan ayaa isweydiinaya, ma Itoobiya ayaa yeelatay gobolka Galgaduud, siiba degmooyinka waqooyi, mase Galmudug ayaa doonaysa in Itoobiya ay hoosgeyso beelaha Soomaaliyeed ee degaha waqooyiga gobolka Galgaduud? Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kolkii horeba doorashadiisu ay ahayd mid muran badan uu ka taagan yahay, dad badanna ay u arkeen inuu yahay shaqsi xoog meesha kusoo galay oo doorasho maqaarsaara ku yimi, ayaa markaan u muuqda inuu qaadayo tillaabooyin aynan dadka qaarkood ku qancin. Beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa horay u sheegay in Madaxweyne Qoorqoor uu ka dambeeyey colaadii dadka badan oo ku dhintay ee ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, aagga deegaanka Furinta Foore iyo sidoo kale meelo kale oo Dacdheer ay ka mid tahay. Waa dhul Soomaaliyeed, waxaana dagaalamay dad Soomaaliyeed. Waxaa aada looga sii walwalay arrimaha la xiriira in Madaxweyne Qoorqoor uu beelaha maamulka Galmudug ka soo jeeda dhammaantood uu Itoobiya heshiis ugula galo. Dad badan ayaa u arka in tilaabadan ay tahay mid caawinaysa in xiisaddu ay sii kororto, maadaama Itoobiya iyo sidoo kale Galmudug aynan isku wadan ahayn, dadka heshiiska la dhex dhigayana aynan ahayn dad ka tirsan Itoobiya.
Ama garab ka mid a uu Itoobiya kasoo jeedo, taasoo lagu micneeyey inuu yahay xadgudub meel looga dhacay madax banaanida Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayaa sheegay in hoos loo dhigay dadaalo badan kadib dhimashada xanuunka COVID-19. Magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa la tilmaamay in hoos u dhacay ama ay u dhacday dhimashada maalinlaha ee xanuunka COVID-19 uu sababayo, kaasoo ka takhalusay kumanaan kun oo qof oo dadka Maraykanka ah. Maraykanka ayaa rajo weyn ka qaba in dib loo furo goobihii kala duwanaa ee ganacsiga iyo meelo kale, inkastoo Madaxweyne Trump uu aaminsan yahay inay sii jirto xaaladan, islamarkaana uu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maamulada heer gobol. Xanuunkan waxa uu saameyn daran uu ku leeyahay dalal badan. Wadamada markaan sheegay in hoos u dhac uu ku yimid ayuuna Maraykanku ka mid noqday. 2 milyan 3, waa 2.3 milyan oo qof ayuu dunida dhan saameeyey, waxaana u dhimatay 159,000 oo qof. Ugu dambeyntiina, wadanka Lubnaan waxaa laga cabsi qabaa in gaajo loo dhinto. Magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan caasimada ah ayaa lasoo warinayaa in xaalku dadku uu ku xun yahay. Dadka Lubnaan oo markii hore dhibanayaal u ahaa colaado iyo dagaalo kala duwan oo kuwo kooxeed iyo kuwo diimeedba ku salaysan oo ka soconayay wadankaas, waxay markaan wajahayaan caqabado culus oo la xiriira xagga xanuunka COVID-19 iyo bandowga dowladdu ay kusoo rogtay wadanka.